Iyadoo la gudagalay xilli roobaadkii ayaa degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa ka bilowday ololo nadaafadeed, kaasoo looga shaqaynayo bilicda degmada Jariiban. Goobaha iskutashiga iyo weliba sidoo kale ololahan guud laga bilaabay ayaa waxaa ka mid ah Ceel Gows, oo ah ceelka keliya ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug ay ka cabto shacabkeedu, islamarkaasna booyaduhu ay biyaha uga qaadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Jariiban. Dowladda hoose iyo waxgaradka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa qaab iskutashi ah uga howlgalay ceel biyoodkan. Xildhibaan Cabdisiciid Cali Suuriyaan iyo sidoo kale qaar ka mid a aqoon-yahanada degmada ayaa si wada jira uga hadlay ololaha ka nadaafadeed.
Waxaan maanta dul taagannahay ceelkii Jariiban, Ceel Gows, ceelkii magaaladu ka cabbi jidhay. Maadaama ay xilli roob tahay, waxaanu goosannay in ceelka aanu maaragtay nadiifinno oo la qodo, maadaama uu yahay ceel af bannaan oo maaragtay qashinka iyo waxaas iyo maaragtay mararka jilaalkii wax ku dhacaan. Waxaan kale oo u ballansannahay magaalada nadaafadeeda in iyadana aan haddii Alla idmo berrito inaanu iyadana ololo guud ku qaadno, maadaama ay xilli roob tahay. Waxa weeye caafimaadkuna waxa la wuxuu ku jiraa inta wasakhdu ku jidho. Marka in magaalada fayadhowrkeedii, ceelashii, qashinkii magaalada dhex yeelay, ceelihii qashinka la geyn jiray, kulli waxaa la rabaa in la nadiifiyo. Nadaafaddu waxaa la yidhi waxa weeye iimaanka barki weeye. Yani hadday dadku ay nadaafad lahayn, iimaankooda shaki baa ku jira, waa haaf baa la yidhi. Waxaynu u baahannahay inaynu maaragtay nafteenna iyo ilmaheenna iyo degaankeennaba aynu nadiifinno, ceelasha biyahooda iska hagaajinno, qashinka iska qaadno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waxaan ku guulaysanay inaan Ceel Gows inaanu ka shaqayno, qashin ka saarno. Waa ceelka magaaladu cabto oo booyaduhu ay biyaha ka qaataan oo magaaladana caanka ay ku tahay. Waa ceel haddii la nadiifiyo, hadda ka hor niman Jarmal aanu keennay, biyihiisa waxaa la gashay, waxaa laga qaada Alanis. Waxay yidhahaan ceel aan warshadisoo biyo aan warshadisfayn oo Ceel Gows la mida weli maanu arag. Marka laakiin waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo oo wasakhda laga ilaaliyo. Dee wasakhda wixii ku dhacaa iyagu waa wax dibadda kaga yimid, laakiin ceelka biyihiisu waa nadiif. Marka inaan anaguna nadiifsanno oo ka dadaalaa loo baahan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, odayaashii deegaanka, magaaladii, maamulkii, dhammaan waxa weeye waxaanu islaaf garanay inaanu ka shaqayno, maadaama xilli roobaadka ay tahay.
Ceelkan Ceel Gaws oo adigu wasakhi ka jidho iyo nadaabin iyo nadaafad. Ceelka Ceel Gaws waa biyo qaaliya, waa biyo shaablaana, waa biyo hodana oo Ilaahayna siiyey oo aan carradoo dhan lagu wada qabin. Biyahaas rabaaniyadaah oo shaablaantaah oo aan warshadda u baahnayn, adigu nadiifin iyo waxay u baahan yihiin iyo in maaragtay qashinka laga dhowro. Ayadii baana haatan u istaagnay, wax ka qabanaynaa, iskugu soo baxnay. Waa naftii, wixii naftaa oo halbowlaana dadku aad buu ugu dadaalaa wixii wax garanaya. Annagu haddaan haatan biyahaas iska nadiifino oo xilligaa roob roobkaa aan ceelka iyaga nadaabsanno, waxa weeye waa wax jira, waa wax abbaara. Maanta oo dhan waa ka shaqaynaynay, dadweynahana waxa dhan baan ku wacdigelinaynay. Wixii hadal ahaa oo waxa weeye ka hadal ahaana Cabdisiciid Cali Suuryaan baa iga horreeyey oo ka hadlay. Anigu marka waxaan ku kordhinahayaa waa daba iska raacin.